Waayahay ditoore, waan aqbalayaa. Yacni waynu u adkeed inaan ku aamino. Si aan kuu aaminana waddooyin badan ayaad u soo maraysaa. Laakiin dhib ma lahan, haddaabay dhahday booskaasaan kugu saxiixayaa. Waan ogolahay.
Ogolaanshaha ay ogolaatay, insha Allah ma ku khasaaraysid. In aad ku faa'idid mooyee kuma khasaari doontid Amisha. Balan waaye. Haddeertana dhaxantan naga kaxee, xaafadda ayaa ku geynaya.
Keen.
Cunuga ma kuu qaadaa nolosheeda?
May, dhib ma lahan, cunugayga anigaa qaadanaayo. Okay, waa mahadsan tahay.
Haddeertaana cunugaaga iyo adigaba inaan iisoo adeego waaye. Waxyar gaariga iisii saarnow, aniga ayaa adeeg noo soo wada gadaya.
Waayahay.
Abaayo, adigii cunug waa caafimaad qabtiin, maasha Allah. Fasax ayaa tahay, waana bixi kartaayaa. Maamulahana wuu ku fasaxay.
Waayahay doctoreyso, aadaa u mahadsan tahay. Oo wiilkayga, hooyo macaan, adiga ma dareemi kartid dhibaatadan kula soo maray. Dhib walbo aniga la ii geystay iyo xaalad walbo adigan kula soo maray, dhibaato ma arko. Hadeertan waxaan diyaar u ahay noloshaada inta ka dhiman farxad inay igu noolaato. Hooyo macaan, aniga aabbo fiican kuuma doorin, nasiibna umaadan yeelanin aabbo fiican inaa hesho, balse waxaan kaa ballan qaadayaa booska aabbahaada iyo booska hooyaba aniga inaan ku buuxin doono.
Gabadha way sii baxday, kaamirada ayaa ugu jeedaa. Waa inaa haddeertaan wacaa. Albaabka ayay ka sii baxaysaa.
Hadeertan ma aqaano cunugayga meelaan la aado, balse Ilaahayna ma dayacayo, hooyo macaan.
Halo.
Haa, halo, yaa waayana?
Qofka kula hadlaaya waa maamulaha isbitaalka Nasiib.
Waa gartay, maamulaha Nasiib miya?
Oo hadda xaggee aadaysaa?
Ahee maamul, sidee wax u jiraana? Doctoreesadayba fasaxday.
Maya, inaa xoogaa yar kula hadla ayaan rabay.
Okay, waayahay, aniga meel aada ma aqaano. Hadeertaan yaa isbitaalka sii baxay.
Okay, meela aadid haddaada haysanin.
Wax dhib ee maa jirana?
Aabbahaaga waa isfahmaysiin ayaan u malaynaa.
Maamul, aniga aabbe waa isfahmi weyne. Wuxuuna igu dhahay cunugaaga waa inaa iska fogeysaa. Anigana cunugayga kama maarmo, sababtoo dhibaato fara badan oo soo maray soomaan. Sidaas ayaana ku kala go'na aniga iyo aabahey.
Okay, marka waxaad samaysaa mataqaanaa?
Hee.
Hal mar inaa kula hadla ayaan rabaa.
Hadda?
Wax yar shaqa ayaa faraha kula jira. Wax yar banaanka ma igu sugi kartaa?
Haa, diyaar waan ku sugayaa.
Haye, waayahay, wax yar banaanka igu sug. Anaa kuu imaanayo.
Haye, waayahay.
Haye, insha Allah. Okay, waa inaa u tagaa hadeertan gabadhan. Shaqadan waa inaa si degdega aan ku xaliyaa. Gabadhan banaanka ayay fadhisaa. Jaanis waayabo. Hadeertan waa inaa baxaa.
Halkii xaba cirbada aan qaatay cuncunka wooba igu sii daayay. Alxamdulilah, doctor Tari, doctorkaas maasha Allah wallah, alxamdulilah.
Meese ahayn gabadhaa inuu aabaheeda sidaan u galo, laakiin si walba ay noqota waa inay aniga caawiya.
Talo sidee wax u jiraan? Maamulahana muxuu iga rabaa isbitaalka? Ma aqaano wuxuu iga rabo, laakiin waan iska sugayaa. Waa kana wuu soo socdaa hadeerta, caadi waa inaan iska dhigaa.
Amisha, maadaama ay tiri waqtigan meel aado ma haysto, adiga igan intee aadaysaa?
Waa sax ditoore, sidaasna waan ku dhahay. Aniga hadda meelaan aada ma haysto. Isbitaalka waan ka baxay, meela aadana ma haysto. Sidaasay taa maxaan sameeyaa? Waan iska baxayaa oo keliya.
Amisha, maadaama aada haysan hooy aa ku hoyatid, ka waran haddii aa ku siiyo adiga cunugaaga hooy aa ku hoyatiin?
Waa mahadsantahay ditoore, maadaama ay caawisay meelaan aadan aanan haysanin aniga. Adiga aad idhahday hooy ayaan ku siinayaa. Laakiin ditoore, macquul sidee ku noqonaysaana xaas iyo ilmo soo ma lihid?
Xaas hore iyo ciyaalba waa lahaa, laakiin wakhtiga iyo waayaha ayaana kala geeyey. Maadaama adiga aad tahay gabar akhlaaq leh oo aadaab leh oo sawir badan aad tahay iyo eedab badan, waxaana jeclaystay inaan bannaan cidlaha aan kugu sii dayn. Adigoo kale wax bannaan cidlaha lagu daayo ma aha. Ee ka waran haddii hooy cusub iyo nolol cusub intaba aan samaysano, ka waran? Adigana wax walbo aad jeceshahay haddii aa waalidkaaga aa siiyo, noloshii hore ee ku soo martay haddii aad ka meerto, sidee u aragtaa?
May, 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 midaan macquul maahan. May ditoore, macquul maahan. Aniga waqti xaadirkan dhaawacyadii soo gaaray weli ma aanan ka soo kabanin. Aniga waxaan ahay qof isku dhex yaacsan oo mooraalkeedana jabsan yahay. Qof dunidoo dhan soo aragta ayaan ahay. Sabab marka aniga hal mid waan kaa ogolaanayaa. Gurigaaga, yacni gurigaaga haddii ay igu soo dhaweynayso, duruufta haysatana shuruud aadan igu xiraynin, waan ku raacayaa, laakiin shuruuddaas ma samayn kara aniga.
Amiisha, waan ogahay inaa moraal jabsan tahay. Een raggoo dhan isku mid ma aha. Shantan faroodna Ilaahay jin kama dhigin. Maantana qalbigaaga dhaawac ayaa ku yaalo oo welibana mid culus ah. Marka aniga waxaa ku leeyahay jaaniskan hadeertaan ka faa'iidayso.
Musiibad xun Aniisha amay dhashay horta, waayo ayadoo xaamilo ayay ugu dambeysay. Idhaaf dheh, hadeeba isoo xiriirinayn waaba Kheyre, baloog ayaaba saar mar hore.
Ninkaas dhibaatada kuu geystay noloshaada marnaba ninkaas xumaatada kuu geystay ha ku burburinin. Wakhti badan ayaa haysataa, gabar yar ayaa tahay. Keep going, hore u soco. Anigana waxaa kuu ballan qaadayaa noloshii hore nolol ka wanaagsan inaa hesho, oona marnababa aa ku ciishoon. Waa balan, i aamin, i aamin. Ee beliis waan ku baryaa, gabar yar ayaa tahay. Dhibka hadda ku jirtid ama godka hadda aa ku socotid kuguma fiirsan karo. Ee ii ogolow Amiisha, haddii aad ku qanacsan tahayne inaa gurigayga ku noolaato, waa ku gey karaa, wax mushkilada ma lahan, shuruudna kuguma xirayo, laakiin waa iga codsi.
Midaani macquul maahan. Wuxuu u baahan yahay duruuftan oo iiga faa'iidaysto. Erayadan erey ka sii macaana caaqilkayga ayaa igu dhihi jiray, maantana cidlada ayuu iiga tegay. Waa mahadsantahay ditoore, yacni nolosheeda sida ay igu danqanayso aadan kaaga mahad celinaa. Sida adiga hadday dhahday si kasii wanaagsanna caaqilkayga ayaa i dhihi jiray, wuxuuna igu dhihi jiray marnaba kuma cidleenaayo, garabkaagan ma faarujina ayuu igu dhihi jiray. Hadeertaana xaaladdaa ku jira waa arkaysaa, asiga ayaa ka dambeeyo. Ditoore, yacni aad ayay igu adag tahay si aan qof labaad u aamino. Marka ditoore, waxyaabahaasoo dhan ha isoo xasuusinin. Aniga waxaan rabaa waxaas inaan ka bogsado. Yacni aniga wiilkayga oo keliya waqti inaan sii ayaan u baahanahay. Marka adigana waxaan kaa codsanaya waxyaabahan oo kale mar kale inaadan igu dhihin. Gurigaaga si gacmo furan iigu soo dhaweey, aana joogo gurigaaga muddo kadibna waan kaa tagayaa.
Amiisha, isku day horta war ina aniga i aaminto. Ilaa haddeertan aniga way aamini la'dahay. Amiisha, aniga waxaa rabaa noloshaadoo dhan inaan wax ka bedelo. Aniga haddeertan waxay tiri guri keliya igee, wax shuruudana ha igu xirin. Okay, ka waran guriga aniga ay ku geynayo? Ka waran haddii adiga kugu saxiixo oo aad ku noolaatid? Waa kuu jeedaa qalbigaaga wuu dhaawacan yahay. Cunug yar oo xun ayaa dhaawac ku geystay. Waxaa igu dhacday qalbigayga ereyadan hadda ku dhuuso ereye ka macan hore ayaa ligu soo dhahay. Aniga keygay midkaas wuu ka duwan yahay Amiisha. Aniga waxaan kaa ballan qaadaa laba guri ayaan leeyahay iyo dhulal bannaan. Labadeeda guri mid ka mida ayaan kugu saxiixa, waana kugu wareejinaa Amiisha. Waa igu balan midaas. Kolley.
Ma aaminaysay, waan u jeedaa midaas. Qof dhibaato badan loo soo geysta ayaa tahay. Amiisha.
Musiibashada Anisha sawiradeedaaba iigu jiro. Bismillaah, iga daleed balaaya qabtada. Laakiin waxaan u xiisay shaaftada aan ka qaadi jira balaayada. Talow hadda waxaan u maleynayaa inay dhashay. Xaggee ku dambeysaa horta?
Go'aankan inaan qaato aad ayay u adag tahay, sababtoo ah aniga caqilkayga si zaa'id ayaan u jeclahay, balse dantii duruufta dartaan i haysato awgeeda waxay sababaysaa inaan aqbalo ninkan, sababtoo ah beri ninkan hadduu naga tago, ani iyo wiilkayga meel aan ku noolaano waa haysanaa, soo maahan? Waa inaan iska aqbalaa. Waayahay ditoore, waan aqbalayaa. Yacni waynu u adkeyd inaan ku aamino. Si aan kuu aaminana waddooyin badan ayaad u soo maraysaa, laakiin dhib ma lahan. Haddaabay dhahday booskaasaan kugu saxiixayaa, waan ogolahay.
Okay, waad ku mahadsan tahay maadaama ay ogolaatee codsiga kuu soo bandhigtane aad aqbashe. Waana bixina haddeertaan. Ogolaanshaha ay ogolaatee, insha Allah ma ku khasaaraysid. In aad ku faa'idid mooyee kuma khasaari doontid Amiisha. Balan waaye. Haddeertana dhaxantan naga kaxee, xaafadda ayaa ku geynayaa.
Haye, waayaha ditoore, waan baxaynaa. Waayaha, bajaaj noo soo qabo.
Amiisha, maxay tahay bajaajka aad sheegaysid? Baabuurkayga cadka meesha yaala muu jeedid miyaa? Gaarigayga cadka oo meesha yaal ayaan ku baxaynaa.
Haye, ina keen.
Cunuga ma kuu qaadaa nolosheeda?
May, dhib ma lahan, cunugayga anigaa qaadanaayo. Okay, waa mahadsan tahay.
Haddeertaane cunugaaga iyo adigaba inaan iisoo adeego waaye. Waxyar gaariga iisii saarnow, aniga ayaa adeeg noo soo wada gadaya.
Waayahay.
Waayahay qalbi. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhowow.
Waxaan u baahanahay agab dhammaystiran oo carruurta, ma garate. Gabar ayaa ii umushay, gaarigan ayay saaran tahay. Marka waxaa rabaa alaabta carruurta oo dhan, ha noqoto xafaayadda, waxa dhan oo dhammaystiran ayaan u baahanahay.
Waa diyaar macaamiil, haddeertaan aan ku adeegaa, isagoo dhammaystiranna waa qaadanaysaa.
Okay, wax walba u dhammaystiran soo maha? Masaasadii, xafaayadii, wax dhan intii ku dhammaystiran yihiin?
Haa.
Kay, waayahay, maasha Allah. Caano, fiinto, shaambooyinka ay dumarka ku qubaysadaan, waxaasoo dhan.
Iyagoo dhammaystiranna haddeertaan aan ku siinaa.
Okay, maasha Allah. Waxaa kaloo ii dhiman dib ana ayaa soo doonan doona. Intaan waa imisa?
Okay, intaan $47 waa.
Okay, waa diyaar. Lambarkaas akoonka miyaa ku shubaa?
Haa.
Haye, haddeertaan ka fiirso.
Haye, lacagta waa ka hayaa macaamiil, soo dhowow.
Waad mahadsan tahay. Gaariga ani ayaa saaray alaabta.